Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 55aad ee suuratu laxzaab. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: laa junaaxa calayhina fi aabaa'ihinna walaa abnaa'ihinna walaa ikhwaanihinna walaa abnaa'i ikhwaanihin walaa abnaa'i ikhwaanihinna walaa abnaa'i akhawaatihinna walaa nisaa'ihinna walaa maa malakat aymaanuhun wattaqiina allaha ina allaha kaana calaa kulli shayin shahiida. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi fi hadihi alaayati alkariima: laa junaaxa calayhinna. Waxa aayaadkii xalay u dambeeyey aynu soo marana ay ka warramayeen xijaabka iyo haweenka marka wax la weydiinayo xijaab gadaashii in wax laga weydiiyo, oo haweenku ay iska xijaabaan ragga ajnabiga ka ah een maxaarimta u ahayn. Halkan Rabbi waxa uu ku tilmaamayaa tabaaraka wa tacaala haweenku raggii aanay iska xijaabayn aragtidooda iyo hadalkooda ee aanay waajibka ku ahayn inay iska xijaabaan, oo maxaarimtoodii, waalidkood iyo ubadkoogii iyo walaalahood. Allah waxau ihi: laa junaaxa, wax dembii, calayhinna, haweenkii korkooda dembi kama saara, ay fii cadami alixtijaabi can haaulaa, kuwan soo socdee la tilmaami doono inaanay iska xijaabin oo raggani ay arki karaan oy la hadli karaan oy la kulmi karaan xijaab la'aan. Arrintaasi wax dembii kama saara haweenkii haddaanay ragga soo socday iska xijaabin oo xijaab la'aan ay isku arkaan kuna wada hadlaan. Laa junaaxa, wax dembii, calayhinna, haweenkii korkooda ma saaroo ma ahaanin, ay fii cadami alixtijaabi can haaulaa'i wa ru'yatihim wa kalaamihim, kuwan soo socda inaanay iska xijaabin oo xijaab la'aan isku arkaan kuna wada hadlaan wax dembii kama saara. Ay fii aabaa'ihinna, fii sha'ni aabaa'ihinna ama can aabaa'ihinna, yacnii aabbayaashood inaanay iska xijaabin wax dembii kuma saara oo ku dembaabi maayaan. Walaa abnaa'ihinna, inamadoodiina wax dembi korkooda ma saara haddaanay iska xijaabin. Walaa ikhwaanihinna, walaaladoodna wax dembi kama saara. Walaa abnaa'i ikhwaanihinna, iyo walaaladood inamadii ay dhaleen, iyo walaa abnaa'i akhawaatihinna, hablahay walaalada ahaayeen inamadii ay dhaleen. Walaa nisaa'ihinna, iyo haweenkoodii toona wax dembi kama saara. Oo damiirka walaa nisaa'ihinna kol hadduu iyaga u noqonayo, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen haweenkoodii mu'minaadka ahaa ee iimaanka haystay baa loo jeedaa kuwaanay iska xijaabayn, laakiin kuwii gaalada ahaa waa iska xijaabayaan. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, waa cumuum, oo walaa nisaa'ihinna, haweenkoodiina ku dembaabi maayaan haddaanay iska xijaabinoo ama Islaam ha noqdaan ama gaalo ha noqdaan haweenku. Walaa maa malakat, waxay mulkidayna dembi kama saarna haddaanay iska xijaabin, aymaanuhunna, midigyadoodu wixii ay mulkiday. Oo mulkulyamiinkana ma addoontii uunbaa mise addoonkiina waa soo gelayaa? Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waa addoontii uun, laakiin addoonkii ragga ahaa soo geli maayo. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen waa caam, walaa maa malakat aymaanuhunna, rag iyo dumarba Wixii addoommii way soo gelayaan, waayo addoonka ninka ana iyaduunbaa loo xoolaheeduu ku jiraa sida ay addoontaba u leedahay. Laa junaaxa wax dembiya calayhinna korkooda ma ahaanin fii aabaa'ihinna aabbayaashood arrinkooda wax dembii kama saara haddaanay iska xijaabin, iyo walaa abnaa'ihinna inamadooda toona, iyo walaa ikhwaanihinna walaaladood, iyo walaa abnaa'i ikhwaanihinna walaaladood inamadii ay dhaleen ee eedooyinka ay u ahaayeen, iyo walaa abnaa'i akhawaatihinna iyo hablahay walaalada ahaayeen, waxa weeye inamadii ay dhaleen ee habaryaraha ay u ahaayeen, iyo walaa nisaa'ihinna haweenkoodii, iyo walaa maa malakat wixii ay mulkiday aymaanuhunna iyo midigyadoodu waxay mulkidayna wax dembi kama saara haddaanay iska xijaabin oo xijaab la'aan ay isku arkaan kuna wada hadlaan. Allah waxau idhi wattaqiina allaha, haweenkii oo alla ka baqa, oo ciddaa laydiin banneeyey xijaab la'aan inaad isku arki kartaan kuna wada hadli kartaan mooyaane, dee wixii ka soo hadhay iska xijaabo allihiinna kaga baqa weeyi. Waayo ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shay, shay walba shahiida. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kii ka markhaatiyee arkaya ayuu ahaaday wax walba. Ina allaha ilaahay iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisu yusalluun waxay ku salliyayaan cala annabiyi nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay ku salliyayaan alle iyo malaa'igtiisuba. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow salluu ku salliya calayhi nebiga oo wasallimuu salaama tasliima salaamidna salaama. Salaatu llaahi calaa nabiyihi wa hanaa'uhu calayhi fi lmala'i alaclaa. Saynu horeba u soo tilmaannay sida Abulcaaliya laga wariyey saxiixulbukhaarigana ku sugan, sida saxiixa ah waa in salaada iyo salliga rabbi lagu macneeyo bimacnaa hanaa'uhu calaa cabdihi fi lmala'i alaclaa, in ilaahay addoonkiisa ku ammaanayo xagga sare ee malaa'igta agtooda. Waxaa kaloo bannaan salliga rabbi in lagu macneeyo bimacna araxma, oo ilaahay horeba waa ugu naxariistay nebigiisa Muxameda if iyo aakhiraba dee raxmadda rabbi lagama dhargee waa u siyaadinaya oo waa u naxariisanaya. Marka bimacna araxma ama bimacna athanaa labadaba waa lagu macnayn karaa salligu marka uu xagga rabbi ka imanayo. Salliga malaa'igtuna waa adducaau lahu biraxma, waa inay nebiga ugu ducaynayaan dee raxmad alle inuu u siyaadiyo. Ducada adducaau lahu biraxma ayay noqonaysaa salliga malaa'igtuna. Wahaakadaa mu'miniintu nebiga sala allahu calayhi wasalam markay ku salliyayaan waxay ugu ducaynayaan ilaahay inuu jameecaadka iyo malaa'igta sare agtooda ku ammaano ama raxmaddiisa u siyaadiyo. Oo sidaa waxa weeyaan ay u tahay salliga malaa'igtu duco ay u ducaynayaan, ayaa salliga mu'miniintu ay nebiga ku salliyayaanna ay ducadaa u noqonaysaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam iyadoo ilaahay u naxariistay oo maqaam sare u siiyey, haddana addoon marnaba kama maarmo raxmad iyo deeqda alleh oo mar walba waa loo baahan yahy oo lagama dhargo. Markaa sala allahu calayhi wasalam, allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed way kaaga egtaho, intaasi waa kifaayo. Alsalaatu wassalaam, ilain salligiiyo salaamtii kala hadhi maayaan inaad ku sallidood salaanto. Marka ereygaa gaaban ee sala allahu calayhi wasalam iyo allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed way kaaga filan tahay. Haddaad salaadii ibraahimiyadee dheerayd aad rasuulka ku sallidana kaba sii fadli badan. Allahuma salli calaa muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Ina allaha ilaahay iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisu yusalluuna way ku salliyayaan cala annabiyi nebiga ayay ku salliyayaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow salluu idinkuna ku salliya calayhi nebiga oo wasallimuu salaama tasliima, salaamidna salaama, oo salliga iyo salaanta ha kala reebina. Ina aladiina kuwa yu'duuna dhibaya allaha ilaahay dhibaya Ee u nisbaynaya Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay min ashariiki waalwaladi waasaaxiba, ee cibaadadiisa cid kale la wadaajinaya, kuwa sidaa Allahooda ku dhibaya ee aflagaadaynaya ee waxaan u mudnayn kula mucaamaloonaya, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa kuwa dhibaya ee iyaguna rasuulka ku dhibaya inay u nisbeeyaan waxaan u ahayn, kolay yidhaahdaan waa gabayaa, kolay yidhaahdaan waa saaxir, kolay yidhaahdaan waa majnuun. Marka Allah waxau yihi kuwa Allah iyo rasuulkiisaba dhibaya, lacanahum Allah, Ilaahay waa nacdaloo naxariistiisa waa ka dheereeyey, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda Ilaahay waa kaga durkiyey raxmad, iyo wal aakhirati aakhire dhexdeedaba. Waacadda waanu u diyaargareeyey Rabbi lahum iyaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiina dullaynaya. Waaladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina ragga mu'miniinta ah kuwa dhibaya afiya adinba, waalmu'minaati iyo haweenka mu'minaadka ah kuwa dhibaya, bigayri ma iktasabuu, bigayri maa shay la'aantiina ku dhibaya kaasoo iktasabuu ay kasbadeen, macnaha waxay galabsadeen oy ka goynayaan iyadoonay jirin, kuwa dembi la'aan ku dhibaya ee dulminaya. Waaladiina kuwa yu'duuna dhibaataynaya almu'miniina ragga mu'miniinta iyo waalmu'minaat iyo haweenka mu'minaadka aba bigayri ma iktasabuu waxaanay galabsan oonay shaqaysanna ku dhibaya, macnaha gardarre iyo dulmi ku dhibaataynaya, faqad ixtamaluu alla ilahay waxay xambaarteen kuwaasi buhtaanan been abuurad iyo wa ismaa dembi, dembigaasoo mubiina ay bayinan cad. Markaa ruuxa muuminkaa af iyo adinba in la dhibo wax sahlan maahay, cadaab iyo cuquubo adag baa ka dhalanaysa. Oo alliya rasuulkiisa oo la dhibo laguna dhibo aflagaadayn, Ilaahay dhibaato kale lama gaadhi kartid, rasuulkana dee lamaba gaadhi kartid hadda, laakiin macnuhu waa uun in laga gaaloobo oo loo nisbeeyo waxaanay ahayn oo lagu been abuurto weeyaan dhibaatada Ilaah iyo rasuulkiisu. Rasuulku markuu noolaana dee si toosa af iyo adinba dhib waa loola gaadhi karayay, ileen bashar buu ahaa. Marka Allah iyo rasuulkiisa kuwaa dhibaya ee ku aflagaadoonaya ee u nisbaynaya waxaanay ahayn, lacnad baa Ilaahay ugu goodiyey if iyo aakhiraba inay malcuunin yihiin, cadaab dulleeyaana inuu u dambeeyo ayaa Rabbi uu tilmaamay. Waxaa la raaciyey dhibaatada Alle iyo rasuulkiisa cuquubada ka dhalanaysa kolkii laynoo tilmaamay, dadka iimaanka leh muuminiintana rag iyo dumarba ciddii dhibaataysa af iyo adinba iyaguna been abuurad iyo dembi weyn inay xambaarteen ba Alla inoo tilmaamay. Marka ruuxa muslimka ah waa inuu afkiisa iyo adinkiisa ka adkaado, waayo muslimiinta waxa u asal ah inay xurmo iyo xaqdhowr leeyihiin oon lagu xadgudbin naftooda iyo maalkooda iyo dhiigooda iyo sharafkooda. Kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Markaa ruux muslim ah inaad cirdigiisa iyo sharafkiisa aad wax ka sheegto ama aad xamato ama aad caydo ama aad ceebayso ama aad durto ood dhibaato ku samaysaa wax sahlan ma aha. Waa dulmi daran oo cuquubo iyo cadaab daranna uu ka dambeeyo, goodi iyo waciiddo culculusna ay ku soo aruureen oo fara badan. Marka ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, raasamaalkaaga cibaadadaada iyo salaadaada ilaasho, afkaagana ka adkow, adinkaagana ka adkow. Qof muslim ah si sahlan cirdigiisa in loogu dhacaa wax fiican ma aha, waa wax cuquubo adduunyo iyo mid aakhiro labaduba ay ka dhalan karaan. Yaa ayuha nabiyu nebiyow, qul waxaad ku tidhaahdaa liaswaajika xaasaskaaga iyo wa banaatika hablahaaga iyo wa nisaa'i lmu'miniina dadka mu'miniinta ah haweenkooda guud ahaan waxaad ku tidhaahdaa yudniina ay liyudniina, ha ku raariciyaan oo ha ku sii daayaan, calayhinna korkooda, min jalaabiibihinna jalaabiibtooda korkooda ha ku sii daayaan oo ha isku asturaan. Amarkaasi daalika arrinkaa la soo sheegay oo idnaagaasa idnaa'u ljalaabiibi calayhinna, inay jalaabiibta korkooda ku sii daayaan oonay ku raariciyaan, arrinkaa la soo tilmaamay adnaa isagaa ugu dhowaansho badan an yucrafna bian yucrafna, in haweenkii la garto inay dumar dhowrsoon yihiin oo falaa yu'dayna kolkaa aan la dhibaatayn. Wa kaana allaahu Ilaahayna waxa uu ahaaday ghafuura mid dembi dhaafis badan, raxiima Oo addoommadiisa u naxariisanaya. Haadihi alaaya, Ilaahay Nebi Moxamed wuxuu amray, isagoo amarka ku siiyey inuu ooridiisa iyo ubadkiisa ka bilaabo, xaasaskiisa iyo hablihii uu dhalay, kuna xijisiiyo guud ahaan haweenka mu'minaadka ah dhammaantood. Waxaa nebiga amar lagu siiyey inuu haweenka dhammaantood ku yidhaahdo: korkiinna jalaabiibta ku dada oo ku qariya oo korkiinna ku astura. Waxaa la raaciyey xikmadda iyo faa'iidada arrintaa ku jirta ee ka dhalanaysa, oo waxaa la yidhi inaad sidaa samaysaan ayaa ugu dhow in laydin garto inaad dhowrsoontihiin oon laydin dhibin. Arrintaasina waaqica bulshooyinka iyo ummadaha way ka muuqataayo, gabadha muslimadii halkaa markay soo marto iyadoo korkeeda iyo jidhkeeda jalaabiib ku qarisay tin iyo cidhibba, way adag tahay dhibaato af iyo adinba in lagula dhaqaaqo, waa ka dhow, yacni way ka badbaadaysaa. Sababtuna waxa weeye, gabadha quruxdeedii soo qarisay nin walba wuxuu garanayaa xumaan inaanay u soo bixin, wuu ka baydhayaa markaa. Laakiin taa waxaa ka duwan gabadha gurigoodii ka soo baxda iyadoo quruxdeedii muujisay, iyadoo cadar iyo udguun udgoonkii iyo cadarkii iyo waxaa isku soo buufisay, iyadoo shaarica iyo dariiqa isjajabinaysa oo kolba dhinac u laafiyoonaysa oo waddada u maraysa. Taana dee waraabo walba wuu hunguraynayaa. Kuwal oo qalbiga ka bukaa wuxuu is odhanayaa: alla ilaah, malaha tan ayaa dantaadii iyo damacaagii ka helaysaa. Ku walba wuu daba dhaqaaqayaa, oo afkoodana ka badbaadi mayso, indhahoodana ka badbaadi mayso, gacantoodana ka badbaadi mayso. Sababtuna waxa weeye, mid walba wuxuu odhanayaa hadday dhowrsoon tahay quruxdeeday qarin lahayd, laakiin kol hadday quruxdeedii bannaanka ula soo baxday, dee muraad kale leeduu is odhanayaa. Markaa ruuxii qalbiga ka bukay indhaha laabi maayo, wuu la raacayaa, inuu daba dhaqaaqaana laga yaabaa. Waajibka haddaba haweenka muslimaadka ah saarani waxa weeye, haweenow, sidaad salaada shuruuddeeda u barataan ee soonka shuruuddiisa u barataan, jalaabiibtiinna shuruuddooda, shuruudda jalaabiibka barta oo korka ka qabta. Waan idiin tirinayaa sideedda shardibe eh, laakiin korka ka qabta. Waayo salaadaadu haddaad garan weydo waxay ku ansaxday iyo waxay kaaga burtaba, oo tidhaa waan tukadaa un, dee salaad kuu noqon mayso haddaanad shuruuddeeda u dhammaystiran. Maradaad xidhanaysana shuruuddeeda haddaanad u eegin, dee jilbaab kuu noqon mayso. Maradii bacadlaha laga soo goostaaba jilbaab ma aha. Maantana haweenka xijaabkii iyo jilbaabkii dagaal adag baa kaga socda. Marka haweenow, shuruudda jilbaabka adkeeya, oo jilbaabkii waa la fudaydsadee dib ha loogu noqdo oo dib ha laysku saxo. Shuruudda aan tirinayo hadda wakhti uma hayno nusuustiiyo istidlaalaadkeeda inaynu isdul taagne e, laakiin shardi walba daliil buu ku qotomaa. Laakiin dusha hadda ka xifdiya. Ashardu alawal waa an yakuuna saatiran lijamiici albadan. Shardiga ugu horeeye loo shardiyo jilbaabka sharcinimadiisu waa jidhka dhammaantii inuu qarinayo oo waxba aanu ka tegay, min alqarni ila alqadam, geeska ilaa gomadda, madaxa laga bilaabo ilaa cidhibta halka u hoosaysa. Intaa wejiga iyo labadaa cukur ee wax lagu qabsado in badan baynu hore u soo tilmaanno. Iyada taasi culimmadu waa isku khilaafsan yihiin, ma waajib baa niqaabki iyo qufaasaynku mise waajib ma aha? Hadda inay sunno tahay oo mustaxab tahay qarintoodu layskuma khilaafsana, laakiin wejigii in la qariyaa ma waajib baa? Taasaa laysku khilaafay, oo culimmada qaarna ay yidhaahdeen maaha waajib, way bannayn kartaa. Culimmada qaarna ay yidhaahdeen xataa wejigii iyo kafeenkii bannayn mayso. Markaa bal hadda wejiga iyo labada kaf halkaa ii dhigo, jidhka intii ka soo hadhay an yakuuna saatiran lijamiici albadan, jidhka dhammaantii waa inuu caam yeelo oo aanu waxba ka tegin. Shardiga labaad waa an yakuuna fadfaadan hayra dayiqin. Jilbaabkii waa inuu noqdo maro ballaadhan oo waasaco, dee jidhkeedii ka baahsan oo ka ballaadhan oo wax dhajis oo haysta aanu ahayn. Waayo maradu hadday jidhka haysoy dhajis tahay muujinaya xubnihii gabadha, dee cawradii way sifaynaysaayoo xijaab maradaasi noqon mayso. Hadda ragguna waa la mid, oo raggu cawradooda lagu waajibiyey inay qariyaan. Hadduu dee ninkii ragga ahaa maro yaroo dhajisoo cidhiidhiya oo baryihii iyo meel walba muujinayso bannaanka u soo bixinaysa hadduu xidho, dee waxa weeyaan isaga laftiisu cawradiisii sidii saxdahayd uma asturin. Oo had iyo jeer jilbaabka ragga marka laga warramayo, Hamoodina ragoo waxaad doontaan inaad xidhanaysaan oo idinka waxa weeyaan fasax la idinka dhigay. Ragga laftoodu maryaha ay xidhanayaan cawradooda waa inay qarinayaan. Qarinta cawradana laba dhinac baa laga eegaayo, makshuufna inaanay ahayn oo dee aanay bannaanayn oon la arkayn, mawsuufana inaanay ahayn oo qaabkii ama foomkii aan dusha laga arkayn oo dee qaabkeedii maradu aanay qaabaynayn. Waayo maradu haddii kugu dheggan tahay dee waaxihii jidhkaaga iyo jawaarixdii xubnihii bay tilmaamaysaa oo sifaynaysaa. Calaa kullin, shardiga labaad an yakuuna fadfaadan hayra dayiq, maradu inay maro ballaadhan tahay oo gabadha jidhkeeda aanay haysan oo cidhiidhi aanay ahayn. Shardiga saddexaad an yakuuna safiiqan hayra shafaaf, in maradu maro adagoo qarale ay tahay oo khafiif layska dhex arkaya aanay ahayn, oo maradu haba weynaato hana ballaadhnaato, laakiin hadday tahay khafiif jidhkiiba laga dhex arkaya quruxdii, dee xijaab noqon mayso. Marka maro qara leh oo aan khafiif layska dhex arkaya ahayn waa inuu jilbaabkii noqdo. Shardiga afraad anlaa yakuuna ziinatan fii nafsihi, jilbaabku naf ahaantiisa qurux indhaha ragga soo jiidanaysa waa inaanu ahayn. Waayo suurtagal ma aha haweenkii la amray quruxdooda inay qariyaan, maraday ku labisanayeen lafteedii inay noqoto qurux dadka indhahoodii soo jiidanaysa. Marka maradu mara iska caadi ah, ama madow ha noqoto ama caddaan ha noqoto ama midab kale ha noqoto, laakiin midab iska caadi ah oo qurux zaa'ida oo dadku ay soo jalleecaan oo soo jiidanaysa aan lahayn waa inay noqoto. Sababtuna waxay tahay sideedaba gabadhu markay gurigeeda bannaanka uga baxayso quruxoo dhan baa loo diiday. Waayo gabadha quruxdeedu waa gurigeeda, quruxdeedu waa ninkeeda, quruxdeedu maaha bannaanka iyo suuqiyo aroosyada. Innanka haweenkeenna soo ma ogidin, quruxdoodu waa bannaanka maaha guriga. Markaasay hadhow odhanaysaa odaygii baa ila guursaday. Waayo dee innanka waxaa caado ah gabadhii guriga maraday doontay ku joogaysaa odayga agtiisi, laakiin marka la idhaa maanta xaafad bay tegaysaa ama aroos bay tegaysaa ama meel kaley tegaysaa, dee waxaa la moodayaa in hadda la gelbinayo oo la guursaday oo la hoynayo. Marka calaa kullin waxaan u jeedaa anlaa yakuuna ziinatan fii nafsihi, gabadha quruxdeedu waa gurigeeda iyo ninkeeda, bannaanka ma aha. Hadda halkaana waad ogtihiin dee qalad weyn baynu ka fahmay, weliba dumarkeennu ay ka fahmeen. Marka waalidka ama zawjku ama ninku markuu arko gabadhiisii oo quruxdeedii bannaanka ula baxaysa, dee waa inuu ka qeeroodo. Innanka mushkiladayna haysata iyadoo la arkaya layska daynaya, waa in la yidhaha joog bannaanka maxaad isugu qurxinaysaa, ma bannaankaa laguu qabaa, halkana laguu qabaaye, guriga isku qurxi. Marka calaa kullin quruxdu waa mamnuuc inay bannaanka ula baxdo. Marka shardiga afraad anlaa yakuuna ziinatan fii nafsihi, inaanu naf ahaantiisa jilbaabku quruxu noqon. Shardiga afraad shardiga shanaad, jazaaka allah khayr. Shardiga shanaad anlaa yushbiha libaasa alkaafiraat, inaanu shabihin marada jilbaabka ama xijaabka ama huga islaamigii dee maryihii dumarka gaalada ah, oo maryahan gaagaaban ee jidhkoodii aan qarinayn ee gaalada lagu yaqaan, dee waa inaanay yacni dharkii muslimaddu dharkii kaafiradda ee gaalada waa inaanu shabihin. Maanta in fara badanoo haweenka muslimaadku dhar iska gaagaabanoo kuwii gaaladay xidhan yihiin, waana qalad. Shardiga lixaad anlaa yushbiha libaasa arijaal, marada ay jilbaabka gabadhii ka goosanaysaa jilbaabkaasi waa inaanu shabihin dee labiskii ragga, waayo waa la nacdalay ragga shabaha dumarka iyo dumarka isku ekaysiya ragga. Markaa rag iyo dumar rabbi waa kala soocay oo ma sinna, isku labis ma aha, isku dhar ma aha, waa inaanu shabihin. Aan ku soo celiyo: an yakuuna fadfaad, an yakuuna saatiran lijamiici albadan, an yakuuna fadfaadan hayra dayiq, anlaa yakuuna ziinatan fii nafsi, an yakuuna safiiqan hayra shafaaf, anlaa yushbiha libaasa alrijaal, anlaa yushbiha libaasa alkaafiraat. Waa imisa? Waaye shardiga toddobaad anlaa yakuuna thawba shuhratin, inaan marada jilbaabku noqon mara ay ku soo caanbaxayso dadka dhexdooda. Salafkuna shuhrada laba dhinac bay ku tilmaami jireenoo fi rifcati wadica, sarraynta iyo hoosaynta. Marka maradu wax sarreeyo oon cidibo gaadhi karayn oo dadka ay kaga soo dhex baxayso oo la odhanayo maxay ahayd maradu, taa waa inaanay ahayn. Wax liitoo hooseeyo oon hoosba loo dayin, Iyadoo zuhd iyo adduun baan ka zaahidayaa la muujinayo, waxaan dadkuba wax ka dayin oo hooseeyana waa inaanay ahayn. Walaakin bayna dalik, intaa waa inay udhaxayso wax sare oon la gaadhi karayn iyo wax hoose oon cidiba hoos u dayin, labadaa midna waa inaanay noqon. Waayo labaduba shuhro ayay keenayaano, midna waxay ku soo caanbaxaysaa sarrayn, midna waxay ku soo caanbaxaysaa hoosayn. Dee dadka dhexdooda wax wasada, khayrul umuuri awsaduha ayaa la doonayaa. Shardiga imisaad? Sideedaad, anlaa yakuuna mutayaban, inaanu jilbaabkii noqon mid la soo udgooneeyo cadar iyo bukhuur iyo wax lamida lagu soo buufiyey. Waayo gabadha waa laga nahiyey inay cadar iyo udgoon la baxdo, haddii kale zaaniyad baaba lala simay. Ayuma imra'atin kharaja, ayuma imra'atin istactarat famarad calaa qowmin liyajiduu min riixiha fahiya zaaniyatun. Saynu hore u soo tilmaannay, toddobadaa shardi mid walba daliil buu ku qotamaa. Sideeddaa shardi mid walba daliil buu ku qotamaa, laakiin waxaynu nidhi waynu soo ikhtisaarinee, qofka faahfaahinta iyo adiladiisa doonaya Jilbaab lmar'ati almuslima lisheikh alalbani iyo kutubta lamida ha u noqdo. Adilada yacni waxyaabaha haweenka ku boorinaya inay xijaabtaan waxaynu soo qaadanaynaa Umu Salama, xadiidkii sunanka ku sugnaa. Umu Salama waxay tidhi markay aayaddan Suuratulaxzaab soo degtay, waa aayaddan caawa aynu akhriyane, kharaja nisaau lansaari kaana calaa ru'uusihina alghirbaanu min alaksiya. Bal siday u hoggaansamayeen inay uga hor imanayn amarka alley u dhaganuglaayeen haweenkii hore. Waxay tidhi aayaddani kolkay soo degtay haweenkii bannaankay haweenkii ansaareed u soo baxeen, iyadood moodda madaxa inuu tuka kaga taagan yahay maryaha madow ay ku soo labisteen darteed. Marka macnaha maryihii jalaabiibtay bannaanka ugu soo baxeen baa madow ahaa, sidaasaa tuka loogu shabahay, ilain tukaha midabkiisu waa madow. Shardina maaha jilbaabkii inuu madoobaado, midabku doono ha yeesho, waa inaanu qurux yeelanuun. Sidoo kale kamaa fi lbukhaari, Caaishana waxay tihi radia allahu canha wa ardaaha: yarxamu allahu nisa'a almuhaajiraati aluwal lama anzla allahu qowlahu tacaala walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina shaqaqna muruutahuna fakhtamarna biha. Caaishana waxay tidhi haweenkii muhaajiraadkii hore Allah u naxariisto, kolkii alla uu soo dejiyey aayaddii xijaabka ee Suuratu Nuur, maryahoodii hoose iyo googoradihii iyo intay googoosteen ayaa ay isku dadeen oo korka ay iskaga dabooleen. Ilain dadan leey ahaayeenoo maryaha shandadaha inooga buuxa may haysan. Marka inay iswada qariyaan markay soo degtay, maryahoodii intay googoosteen ayay xagga sare iyo madaxa iyo jidhkii oo dhan ku soo dadeen. Waxaa markaa maanta haweenka muslimaadka ah laga doonayaa, dee Umu Salame iyo Caaisho iyo haweenkii haween ahaayee hormoodka ku ahaa hanuunka, inay kuwaa hiigsadaan oy diinta kaga daydaan, oo jilbaabkoodu iyo xijaabkoodu aanu hadal gelin oo maalin walba noocan u noqone, sharciga iyo diinta Ilaahay inay u bandhigaan oo ku dadaalaan. Gabadhna waxa lagu qiimeeye ugu horreeya waa xishoodka iyo xijaabka. Gabadh labadaa ka madhan qiimo yeelan mayso. Gabadh labadaa Alla ku manaysto uu waafajiyeyna qiimo ka maqani ma jirta, waa boqorad. Allah waxa uhi: lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad. Lain lam yantahi, haddii aanay ka reebtoomin, almunaafiquun, kuwa munaafiqiintii haddaanay ka hadhin, ay can nifaaqihim, munaafiqnimadooda haddaanay ka reebtoomin oonay ka hadhin, iyo waladiina kuwa fii quluubihim, qalbiyadooda dhexdooda uu ku sugan yahay, maradun, cudurku uu ku sugan yahay, iyaguna can maradihim, cudurkooda shakiga iyo shubahaadkay diinta ka qabaan, kuwaasina haddaanay ka hadhin, iyo walmurjifuuna, kuwa cabsi gelinaya ee gilgilaya, filmadiina, magaalada Madiine dhexdeeda kuwa cabsi gelinaya, ay ilmu'miniina, dadkii mu'miniinta ahaa ee Madiine joogay kuwa gilgilaya ee wararka beenta ah ku cabsi gelinayaana haddaanay ka hadhin, ay can irjaafihim, iyaguna gilgilidda iyo cabsigelinta dadka ay ku cabsigelinayaan wararka beenta ah haddaanay ka hadhin, hee, lanuqriyannaka, wallee waanu kugu diri oo waanu kugu sallidi, Nebi Maxamedow, bihim iyaga, oo dagaal iyo xarbi ayaad la geli. Uma laa yujaawiruunak, dabeed kula darsi maayaan oo fiihaa, Madiine dhexdeeda kugula darsi maayaan, ilaa qaliilaa, wax yar mooyaane Madiine dambe kula deganaan maayaan. Oo intaanu kugu sallidno oo tallaabo ka qaado ood ciqaabto, Ayay ama halaagsamayoy baabi'i ama bannaanka ay uga bixiyo kula deganaan maayaan Madiina. Lain lam yantahi, haddaanay ka hadhin, almunaafiquuna, kuwa munaafiqiintii nifaaqooda, iyo waladiina kuwa fii quluubihim, qalbiyadooda dhexdooda uu ku sugan yahay, maradun, cudurka shakiga iyo shubhadu, cudurkooda shakiga haddaanay ka hadhin, iyo walmurjifuuna, kuwa gilgilaya ee cabsi gelinaya, filmadiinati, Madiine dhexdeeda, ay ilmu'miniina, mu'miniinta kuwa Madiine ku cabsi gelinaya ee odhanaya waxa weeyaan cadowgiibaa idinsoo galay, ciidamadiinnii waa la soo jabiyey, wararkaa beenta ah kuwa mu'miniinta Madiine ku gilgilaya, waxa weeyaan beentooda iyo cabsiintooda haddaanay ka hadhin, lanuqriyannaka, walle waanu kugu sallidi oo waanu kugu sallidi, Nebi Maxamedow, bihim iyaga, uma laa yujaawiruunaka, dabeed kula darsi maayaan oo fiihaa yacni Madiine kula deganaan maayaan ilaa qaliila, wax yar mooyaane, ama cagtaabad marin ama iyagaa bannaankooda u baxsan. Malcuuniina, xaal ay yihiin kuwa la nacdalay kuwaasi munaafiqiinta ah. Culimada qaar waxay yidhaahdeen saddexdan tilmaamoodba waa isku mid uunoo kuwa kufri calooleedka qabee munaafiqiinta ah, kuwa qalbiga ka jiran ee shakiga iyo diin la'aantu uurka ay kaga jirto, kuwa dadka cabsi gelinaya ee wararka beenta ah ku baahinaya, intuba waa isku miduna, waa munaafiqiintii oo waxaa loogu goodiyey hadday ka joogsan waayaan inta rasuulka lagu sallido dib dambe inaanay Madiine u sii joogayna, ama la baabi'in ama ay bannaanka uga bixi doonaan. Malcuuniina, xaalay yihiin kuwa la nacdaloo naxariista Rabbi laga durkiyey. Aynamaa huqifuu, meel wal oo laga helo, ukhiduu, waa lagu qabanayaa nolol, wa qutiluu, waana la laynayaa, taqtiila, layn. Macnaha xukumkoodu meel kastoo laga helo waa in la qabto oo la laayo. Jamalku Futuuxaatulilaahiya wuxuu ku odhanayaa wa khabarun bimacnaa annahyi, jumladu waa khabariyo laakiin xagga macnaha waa ka inshaa'i oo bimacna alamr baa loo jeedaa baan u jeedaa, yani bimacna nahyi maahe, waa bimacna alamr, khabarun bimacna alamr, ay falyu'khaduu walyuqataluu taqtiila. Muraadku waxa weeye ha la qabto oo ha la laayo. Sunnat Allaahi, ay sanna allaahu daalika, arrinkaa Ilaahay waa jideeyey. Sunnat allaah, Ilaahay jidayntiisii iyo dariiqadiisii la yaqaanay ee soo jireenka ahayd ayaa Alla uu jideeyey. Fi ladiina, kuwii dhexdoodaanu ku jideeyey, khalow tegay, min qablu, hore, oo min alumami almaadiya, yacnii ummadihii hore tegay dhexdooda ayuu waddadan ku jideeyey. Waddadan maxay ah? Min alakhdi waaltaqtiili fi lmunaafiqiin, kuwooda munaafiqiinta ah in la qabto oo la laayo. Oo macnaha xukumkan la leeyahay kuwa tilmaantaa leh ha la qabto oo ha la laayo maaha xukum uguboo bilow oo Nebi Moxamed la yimide, ummadihii horeba munaafiqiintooda halkaasaa la mariyey. Macnuhu waa sidaas. Ama sunnat Allaahi waxaad ka dhigi kartaa mansuub binasci alkhaafid, oo kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa markii hore ficil baynuu soo qadaray sunnada lagu nasbinaye, imikana nasculkhaafid baa lagu nasbiyey, wuxuu noqonayaa markaana ka sunnati illaahi, yacni xukumkaa iyo arrintaasi waa sida jidayntii Ilaahay hore u jideeyey oo kale, fi ladiina, kuwii dhexdoodana uu ku jideeyey, khalow tegay, min qablu, hore, oo ummadihii hore munaafiqiintoodiiba sidii hore Alla ugu jideeyey in la qabto oo la laayo waa un dariiqadii iyo sunnadii hore. Walan tajida, una heli maysid, lisunnati illaah, Ilaahay jidayntiisa iyo dariiqadaa hore uu u jideeyeyna u heli maysid, tabdiila, bedelid. Yacni waa dariiqo iyo jid Ilaahay hore u jeexayoo marnaba aan doorsoomayna, daa'imaysa. Markaa kuwii hore halkay mareen unbay kuwanna marayaan. Min fawaa'id alaayaat culuwu mansilati nabiyi sala allahu calayhi wasalama cinda Allahi wa malaa'ikatih, darajada Nebi Moxamed siday u sarraysay Alla agtiisa iyo malaa'igta agtiisa laynoo tilmaamay. Xurmatu iidaa'i almu'miniina duuna sabab, sabab la'aan mu'miniinta in la dhibo xaaraannimada ay xaaraan tahay baa laynoo tilmaamay. Annifaaqu sababun linusuuli alcadaabi bisaaxibih, munaafaqnimadu waxay sababtaa cadaab inuu ku soo dego ruuxa munaafiqa ah. Yas'aluka annaasu can isaacati qul inamaa cilmuha cinda Allahi wamaa yudriika lacala saacata takunu qariiba. Yas'aluka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, annaasu, dadkii waxay ku su'aalayaan, can isaacati ay can waqtihaa, xilliga qiyaamadii ay dhacayso ayay ku su'aalayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa inamaa cilmuhaa, Saacaddaa wakhtigay dhacayso ogaalkeedu cinda Allah, Ilaahay agtiisunbuu ahaaday, axad kale ma oga. Malaa'igta cirka kii ugu khayrka badnaa oo Jibriilah iyo rususha dhulka kii ugu mudnaa oo Nebi Muxameda ayaa labaduba ay yidhaahdeen ma ogi, kolkay isweydiiyeen malmas-uulu canha biaclama min asaa'ili. Allah wuxuu yidhi wamaa yudriika, oo maxaa ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow? Ay laa tadriiha, ma garanaysid. Lacalla saacata, saacadda qiyaame waxaa la arkaa ama ay mudan tahay, takuunu inay ahaato hiya saacaddu qariiba, ay shay-an qariiba, shay dhow. Oo macnaha waxay culimmadu wasfigaa u soo qadaraan shay-an qariiban si ay waxa weeyaan asaaca maadaama ay mu'anas tahay dee lama odhan qariibatan. Markaa si ishkaalka looga badbaado ayaa qariiban looga dhigayaa wasfi shay-an oo mudakar ah. Markaa shay-an qariiban, qariibatan waxaa loo odhan waayey mawsuuf mudakara lagu sifaynayaa qariiban. Ama sarta faciil yastawi fiihi lmudakar walmu'anasna culimada qaarkood baa yidhi mudakar iyo mu'anas waa u siman yihiinba, uma kala duwana. Amaba ta'niidku markuu majaaziyu ta'niisu yahay, xaqiiqi aanu ahayn, inay iswaafaqaan waxba daruuri ma aha. Lacalla saacata, saacadda qiyaame waxaa la arkaa amase ay mudan tahayba takuunu inay ahaato hiyo saacaddu qariiba, ay shay-an qariiba, shay dhow inay ahaataaba suurtowda e maxaa ku ogeysiiye? Ma ogid. Ina Allaha Ilaahay lacana waa nacdalay alkaafiriina, kuwa gaaladaa Rabbi naxariista waa ka durkiyey. Wa acadda waxaan uu diyaargareeyey lahum iyaga saciira, naar holcaysoo ololaysuu u diyaargareeyey. Khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa saciiro dhexdeeda abadan weligood, oo laa yajiduuna heli maayaan weliya, mid u gargaaro oo arrinkooda maamulo, iyo walaa nasiira, mid u hiiliya toona. Cid u gargaarta iyo cid u hiilisa midna heli maayaan. Yowma maalin baanay saciiro gelayaan, ama wadkur xus Nebi Allow, dadkana u sheeg. Yowma maalin xus dadkana xasuusi, tuqallabu la rogrogayo wujuuhum wejiyadooda fi nnaari, naarta dhexdeeda la rogrogayo, naarta jahanname iyadoo jidhkooda lagu solayo oo korkooda lagu gubayo, kolba dhinac loogu dhigayo la rogrogayo. Jidhkoo dhan baa lagu laba rogayaaye maxaa wejiga loo cabiray? Liannahu ashrafu alacdaa, waa xubnaha basharka halkii ugu mudnayd. Halkaa haddii la gubayo dee meelihii kalena hadalkooda badaa. Yaquuluuna waxay odhanayaan kolkaa yaa laytanaa, alla shalaytadayadee, atacnaa miyaanu ateecno Allaha Ilaahay maanu yeello, oo wa atacnaa miyaanu ateecna alrasuula, rasuulkii maanu raacnoonu yeello. Wa qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa Rabbigayow, innaa anagu atacnaa waxaan ateecnay saadatanaa madaxdayadii iyo wa kubaraa'anaa kuwayagii waaweynaa. Fa adalluunaa dabeed waxay naga halleeyeen assabiila, waddadii toosnayd bay naga duween oo naga halleeyeen. Rabbanaa Rabbigayow aatihim sii kuwaa habowga noo horseeday dicfayni libinlaab sii oo min alcadaabi cadaabka xaggiisa ka ahaaday. Kuwaa cadaabka u libinlaab oo walcanhum nacdal oo naxariisa ka durki lacnan nacdal lacnadaasoo kabiira weyn. Allahayow kuwaa cadaabka u libinlaab lacnad weynna korkooda yeel. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina sida kuwii aadow dhibay Muusa. Ay laa takuunuu maca nabiyikum, cidda lala hadlayaa waa mu'miniintii Nebi Muxamed rumaysay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa la leeyahay mu'miniinay Nebi Muxamed kolkaad la dhaqmaysaan hawla dhaqmina reer Banu Israa'iil siday Nebi Muuse ula dhaqmeen, oo macnaha af iyo adintoona ha u dhibina rasuulka, iska dhowra. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa takuunuu ha ahaanina ay maca nabiyikum, nebigiinna Muxameda sala allahu calayhi wasalam maciise kolkaa tihiin ee la dhaqmasaan ha ahaanina kaladiina sida kuwii reer Banu Israa'iil ee aadow dhibay Muuse, Nebi Muuse dhibay, oo fabara'ahu allaahu dabeed Ilaahay Muuse ka beri yeelay mimaa wixii qaaluu ay ku yidhaahdeen. Wa kaana waxaanu ahaa Nebi Muuse cinda Allaahi Ilaahay agtiisa wajiiha, mid sharaf badan oo weji ku leh. Reer Banu Israa'iil dhaqan xumo waxay u lahaayeen iyagoo qaaqaawan bay isku dhex maydhan jireenoo kolkay maydhanayaan mid walba ka kale cawradiisa isagoo arkaya ayaa meel ay ku wada maydhan jireen. Nebi Muusena kolka uu maydhanayo waa ka durki jiro oo meel cidla ah buu isku asturi jiray. Waxay yidhaahdeen Muuse wax kale inoogama dhuumanaya eh sheele ayuu leeyahay. Sheeladu waa alintifaaq fi lkhisyatayn, labada xiniinyood ama khisyataynku inay Bararaan oy weynaadaan qofka xubintii taranka ayaa la yidhaahdaa aadar ama sheelada. Marka waxay yidhahdeen inoogama dhuumanayo Muuse ilaa annahu aadar, sheeluu leeyaho waxa weeyaan labada xiniyood ayaa cudur kaga dhacay oo waxa weeyaan weynaaday. Marka Ilaahay wuxuu doonay beentay ka sheegeen inuu ka beri yeelo Muuse. Ilaahayna kolkuu arrin doono sababteeduu sahlaa, idaa araada allahu shay-an haya lahu lasbaab. Marka maalin maalmaha ka mida Nebi Muuse isagoo maydhanaya ayuu maradiisii dhagax duldhigay. Kol alla kolkuu maydhay is yidhi ayuu dhagaxii tawiidho orod waxa weeyaan maryihii la cararay. Nebi Muuse waa ka daba cararay isagoo leh thawbii xajaru, thawbii xajaru, dhagaxyow maradayda ii dhig, dhagaxyow maradayda ii dhig. Dhagixii siduu u ordayey wuxuu istaagay cinda malay bani Israa'iil, madaxyaweyntoodiiyo reer Bani Israa'iil meel ay ku urursan yihiin ayaa dhagixii istaagay. Kolkuu Nebi Muuse oo eryanayaa soo gaadhay ayaa maradiisii intuu xidhuu is asturay ayuu gudagalay dhagixii inuu garaaco, ilaa garaaciisii uu raadeeyo dhagaxa uu ka muuqday. Markaasay nimankii reer Bani Israa'iil yidhaahdeen, ilna cawradiisii waa arkeene, wallaahi maa bimuusa min ba'sin, walle waynu ku dambaabnee Nebi Muuse wax dhibaatay kuma sugna, waayo waa ceebka saliim. Marka yacnii dhibaataday ku sameeyeen waxaa ka mid ahay taa ay abuurkii Ilaahay u abuuray wax ka sheegeen. Dhibaatooyin kaloo fara badanna waa ku sameeyeen. Oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah isagoo ka cadhooday hadal lagu yidhi waxa weeyaan walle wuxuu rasuulkii qaybiyey qayb aanu Ilaahay dartii ula jeedin oo uu dadka u kala eexday, intuu aada uga cadhooday arrintaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa haddana wuxuu yidhi yarxamu allahu akhii Muusa laqad uudiya biakthara min hada fasabr. Ilaahay walaalkii Nebi Muuse ha u naxariisto, intaa in ka badan baa la dhibay haddana waa u adkaystay, isagoo dee waxa weeyaan tasliye iyo laabqaboojin ka dhiganaya. Allah waxau uhi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow ittaquu llaha Ilaahay ka baqa oo waquuluu yidhaahda qowlaa hadal hadalka oo sadiidaa toosan, yuslix markaa Alla waa idiin hagaajin. Macnaha haddaad sidaa samaysaan Alla waa idiin hagaajin, ilan waa jawaabu dalabkii ah. Lakum idinka ayuu Alla idiin hagaajin acmaalakum camaladiinna oo waa idinka aqbali, wayakfir waanu idiin dhaafin lakum idinka dunuubakum dembiyadiinna. Waman qofka yutic ateeca Allaha Ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisa yeelee u hogaansamana faqad faaza alla ilahay kaasi waa liibaanay fawza Liibaan, liibaantaasoo cadiimaa weyn. Allah waxau ihi innaa anagu caradnaa waxaan u bandhignay alamaanata ammaanadii waxaan u bandhignay cala asamaawaati cirarka iyo waalardi dhulalka iyo waljibaali buuraha. Fa abayna dabeed waa diideen makhluuqaadkaa waaweyni an yaxmilnahaa ammaanadii inay xambaaraan. Wa ashfaqna waanay ka cabsadeen minhaa ammaanadaa xambaarideedii. Wa xamalahaa ammaanadaa waxa xambaartay oo dhabarka u ritay al insaanu kii insaankaa Aadam oo asalkeenniyaaba loo jeedaaye. Innahu insaankaasi kaana wuxuu ahaaday daluuma mid dulmi badan jahuula oo jahli badan. Waaldhaluumiyatu waaljahuuliyatu biictibaari aljinsi laa biictibaari Aadam. Yacnii dulmi badnaantan la sifeeyey iyo jahli badnaantan la tilmaamay waa xagga jinsigii bani aadamka marka la milicsadee la eego, ee xagga Aadam ma aha. Oo ilmo nebi Aadam, ilayn Aadam marka wax loo nisbaynayo dee ubadkiisi iyo duriyaddiisiina waa kula jiraanoo waa ku raacsan yihiine. Waxa uun loo jeedaa ammaanadii aabbahood Aadam uu dhabarka u ritay ilmo nebi Aadam dee in badanoo ka mid ihi waa dayaceen, dulmi baanay ku dhaceen jahliga ay juhaal yihiin darteed. Oo daluuman dulmi badan uu ahaaday insaanku, ay linafsihi bimaa xamalahu, naftiisa mid dulmi dulmiyaya in fara badan ayuu ahaadoo ku dulmiyaya dee ammaanadii uu xambaartay ee uu gudan waayey uu ka gaabiyey. Jahuulan bihi waxaan u noqday mid jahli badana ahoo cidhib xumada ka dhalanaysa wuxuu xambaartayna aan garanayn iyo cuquubada ka dhalanaysa dee hadduu ku dhaqmi waayo ama uu qaadan waayo ku toosnaan waayo wixii uu qaaday ee uu ballan qaaday. Liyucadib allaahu, laamta waxaa la raacinayaa oy ku tacalluqaysaa caradna, oo Allah wuxuu yidhi ammaanadii cirarka iyo dhulalka iyo buurahaba aanu u bandhignay ay diideen waxa xambaaray insaan oo dhabarka u ritay. Liyucadiba, maxaa ammaanadani haddaba loogu soo bandhigay insaanka ee insaanku u xambaartay u qaatay? Liyucadiba Allah, si Ilaahay u cadaabo almunaafiqiina ragga munaafiqiinta iyo walmunaafiqaati haweenka munaafiqaadka ah, iyo walmushrikiina ragga cibaadada Ilaahay cid kale la wadaajiya, iyo walmushrikaati haweenka cibaadada Rabbi Cid kale la wadaajiye mushrikaadka ah, kuwaasi uu Rabbi u cadaabo kolkay gudan waayeen ammaanaday xambaarteen. Wayatuuba allaahu, iyo si uu Rabbi uga toobad aqbalo, cala almu'miniina, ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka ah, kolkay ammaanadii loo igmaday ilaashadeen ee aanay dayicin. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuura, mid dembi dhaafis badan, raxiiman oo addoommadiisa u naxariisanaya. Horta ammaanadan, ammaanadu waa laba miduun. Ammaanada Ilaahay inoo dhiibtay oo ah altakaaliifu sharciya, wixii layna amray in la sameeyo, wixii laynoo diiday in laga tago, axkaamta shariicada in si dhaba loogu dhaqmo oo aan la khilaafin, taasi waa ammaano Ilaahay addoommadiisa u saaray oo awaamirtiiyo nawaahida. Iyo ammaano addoommada dhexdooda u dhaxayso, iyagu waxay isku aaminaan, hadday noqoto xoole iyo adduun laysu dhiibtay, hadday noqoto shaqo iyo camal laysku dhiibay in la qabto, hadday noqoto sir lagugu aaminay oo hadal laguu sheegay. Yacnii dadku waxyaabahay isku dhiibtaanna, shaqo ha noqoto, camal ha noqoto, sir ha noqoto, xoole iyo adduun ha noqoto, taasina waa ammaano addoommada u dhaxaysa. Marka ammaanadu labadaaba waa koobsanaysaa, tii Ilaahay kugu lahaa iyo ta addoommada ay kugu leeyihiin. Labadabana ammaano kolka la tilmaamayo culayskeeda waxaa lagu tilmaamay cir iyo dhul iyo buuraba inay diideen, oo toddobada cira inaga sarreeya iyo toddobada dhula inaga hooseeya iyo buurahaad aragteen adeygooda kolkii loo bandhigay waa ku dhici waayeenoo waa ka baqdeen. Aadamihii baa dhabarka u ritoo xambaartay. Marka waajibku wuxuu noqonayaa qofkii ammaano loo igmaday hayaa, isagoo aayaddaa culayskeeda dareemaya, inuu daryeelo aanu dayicin. Haddaba cirarkiiyo dhulalkiiyo buuruhu siday u diideen? Ilaahay miyay caasiyeen? May. Cabdiraxmaan Naasir Sicdi aayaddan markuu fasiraya wuxuu odhanayaa, wuxuu ahaa cardigani cardu takhyiirin laa cardu taxtiim. Wuxuu ahaa bandhig la kala dooransiiyey ee bandhig lagu waajibiyey may ahayn. Oo haddii waajib la yidhaahdo qaada oo lagu waajibiyo, may caasiyeen Ilaahay ee waa qaadan lahaayeen. Laakiin waxay ahayd bandhig la yidhi waxaad u door lihiin, waxaad door u leedihiin ama ikhtiyaar inaad qaadataan iyo inaad iska daysaanba, ikhtiyaar baa u leedihiin. Waxaana lagu yidhi ammaanada sidaa u culus haddii aad gudataanna abaalmarin wanaagsan baa helaysaan, haddii aad ka gaabisaanna cuquubo iyo cadaab baad helaysaan. Kolkaasay yidhahdeen assalaamatu laa yucaadiluhaa shay, in la badbaado iyo nabadgelyo wax loo dhigaa ma jirto e, kol haddaanaan ku khasbanayn oo aadna kala dooransiisay, Allahayow naga daa, waa ka baqanaynaa oo ku dhici mayne. Sidaasay markaa iyagu uga cudurdaarteen iyagoon Ilaahay caasiin, laakiin labadii arrimood ee la dooransiiyuun midkood doortay. Waxaa soo hadhay Aadam oo asalkeennii ah aynu ka tafiirnayn, isagu ammaanadii loo dhiibay waa xambaaray waana qaaday, dhabarkaanu u ritay. Bani aadamkana waxaa lagu tilmaamo duriyaddii yacni Aadam a markaa, innahu kaana daluuman jahuula, ina Aadam waa dulmi badane jaahilnimo badan oo naftiisa dulmiyaya kolka uu dembaabaya ammaanada uu dayacayo, jahli badan oo kolka uu waxa weeyaan xumaanta samaynayo ama ammaanada uu xambaaranayo ma garanayo waxa ka dambeeya ee dhibaato ay dhaxal siinayso. Marka waa daluuman jahuulan. Ilaahay markaa wuxuu tilmaamay dadkii dee waa ku qaybsamayaan ammaanadii loo igmaday bani aadamkiiye, ciddii ammaanadii gudatayna inuu Ilaahay ka toobad aqbalayo oo u naxariisanayo, ciddii ammaanadii gudan weydayna waa gaaladii iyo munaafiqiinta eh dee inuu Ilaahay cadaabayo cuquubo daran uu marinaayo. Min fawaa'id alaayaat ikhtisaasu llahi bicilmi asaaca. Fawaa'idka aayaadka waxaa ka mida Ilaahay inuu la gaar noqday ogaalka saacaddu xilliga ay dhacayso. Taxmiilu latbaaci kubaraa'ahum mas'uuliyata idlaalihim laa yucfiihim hum min almas-uuliyati. Kuwii atbaacdee la lugooyey madaxdooda inay u xambaariyaan mas'uuliyadda inay iyagu halleeyeen oy hallowgooda sabab u ahaayeen, iyaga ka cafin mayso mas'uuliyadda ay qaadayaan habowgii ay habaabeen, oo inay kuwaasi u sababeen cudurdaar ka cafinaya cisyaankay galeen noqon maayo. Kuwaana waa la cadaabi, kuwanna waa la cadaabi, atbaacdi iyo matbuucintuba jahannama isugu iman. Shiddatu taxriimi liiidaa'i alambiyaai bilqowli aw ilficil. Waxaa fawaa'idka ka mid ah sida adagee loo xarimay ambiyada in af iyo adinba lagu dhibo.
Cidamu alamaanati alatii taxamalaha alinsaan. Waxa aayaadku ay tilmaameen culayska iyo weynida ay weyn tahay ammaanada insaanku u xambaartee dhabarka uu ritay. Suuratu Saba waa makiya, aayaadkeeduna waa 54, xuruufteedu waa 3512, kelimaadkeedu waa 883. Maqaasida ugu waaweynee suuraddan ku sugan waxa weeyi bayaanu madaahiri alqudra alilaahiya cala tabdiili alaxwaal wa axwaalu alkhalqi fi nnicami bayna ashukri waalkufri. Suuraddani waxyaabahay bayaaminaysee ugu muuqaalka badan waxaa ka mid ah muuqaalada iyo madaahirta tusinaya alle awooddiisa dhammayska tiran, ee macnaha alla uu awoodo axwaasha inuu gedgediyo ama bedbedelo oo kolba xaaladda uu si ka yeelo. Sidoo kale waxaa ka mid ah axwaasha khalqigu ay u qaybsamayaan xagga nicamta iyo galladda rabbi uu galay ee xagga mahadnaq iyo gaalowga, oo qaarna galladii ilaahay waa ka gaaloobayaan, qaarna way ka garaabayaan oo ilaahay bay ku caabudayaan oo ku caasiimaayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahadi lilaahi, alla ayay u sugnaatay, alladii allaha lahu uu sugnaaday maa makhluuqaadka fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugnaaday iyo wamaa makhluuqaadka fil ardi dhulalka dhexdooda ku sugnaaday. Walahu alla ayuunbuu u sugnaaday alxamdu, mahad iyo ammaan dhammaanteed alla ayay u sugnaatay. Fil aakhirati aakhire dhexdeedaanay mahadda iyo ammaantaasi alla ugu sugnaatay. Ay kadunyaa yaxmaduhu awliyaauhu idaa dakhaluu ljanna. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa sidii adduunyadaba ay addoommadiisu alle ay ugu mahadnaqayeen ee u ammaanayeen, sidaasunbaa awliyadiisu aakhirana kolkay jannada galaan jannada dhexdeeda rabbi ay u ammaanayaan ay ugu mahadnaqayaan. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah wa awrahana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa fanicma ajru alcaamiliin. Wanazacna ma fii suduurihim min gillin tajri min taxtihim alanhaar wa qaaluu alxamdu lilahi aladii hadana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana allah. Aayaadkaas oo dhan waxay tilmaamayaan mu'miniintii kolkay jannadii galeen siday ilaahay u mahadin jireen adduunyadii, jannadana aakhire inay rabbi ugu mahadinayaan. Laakiin mahadnaqa adduunyadu waajib buu ku ahaa, kanse aakhire waajib kuma aha, laakiin way macaansanayaan oo galladda iyo barwaaqaday galeen kolkay arkaan ayay taladudan macaansi dartii bay u mahadinayaan oo yulhamuuna tasbiixa wataxmiida kamaa yulhamuuna annafas, sida neefsiga loogu ilhaaminaya u neefsanayaan oo kale ayaa xamdiga iyo tasbiixdana loogu ilhaaminayaa oo dhibba kuma haye ee waa ku dhawaaqaya. Wa huwa rabbi alxakiimu, allaha xikmadda badan weeyi, alkhabiiru ee xogogaalkee wax walba og. Yaclamu waa og yahay rabbi maa yeliju waxa gelaya fi lardi, arlada dhexdeeda waxa gelaya dad iyo dunyaba waa og yahay. Wax lagu aasayo, shinnida lagu shineynayo marka zaraca iyo beerihii la beeranayo, macaadin kale hadday tahay, wax allo biyo hadday tahay, arlada wixii gelaya ilaahay waa og yahay. Wamaa yakhruju waxa ka soo baxayana rabbi waa og yahay minhaa arlada xaggeeda, oo hadday biyo tahay iyo hadday baa tahay iyo hadday wax kale tahayba wixii arlada ka soo baxaya alla waa ogyahay oo kama qarsoona. Wamaa yanzilu waxaa ka soo degayana rabbi waa ogyahay min asamaa xagga samada, hadday raxmaad iyo roob tahay, hadday malaa'ig acmaal iyo arrimo ilaahay u igmada ay tahay, hadday cadaab iyo cuquubo tahay, wixii cirka ka soo degaya o dhan ba alla waa ogyahay. Wamaa yacruju waxa korayana rabbi waa ogyahay fiihaa cirkaa dhexdiisa wixii korayana waa ogyahay, hadday arwaax loo koryeelaya tahay, hadday acmaal la koryeelaya tahay, hadday malaa'ig koraysa samaawaadka tahay, wax allo waxaa xagga sare samaawaadka korayana rabbi waa ogyahay. Wa huwa rabbi alraxiimu, allaha addoommadiisa u naxariista weeyi, alghafuuru ee dembi dhaafista badan. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, laa ta'tiinaa nooma imanayso assaacatu, saacadda qiyaame noo iman mayso, dhici mayso. Qul waxaad ku tiraa nebi Maxamedow, balaa haa way idiin imanaysaa oo qiyaamadu waa dhacaysaa. Wa Rabbii Rabbigay baan ku dhaartee, lata'tiyannakum walle way idiin imanaysaa oo waa idiin imanaysaa saacadda qiyaame. Rabbigay baanan ku dhaartay, rabbigii caalimi alghaybi waxa maqan ka og ahaa oo rabbii lagu sifeeyey caalimilghaybi. Laa yaczubu kama qarsoona canhu alle iyo ogaalkiisa kama qarsoona mithqaalu dara qudhaanjo wax leegi kagama qarsoona rabbi cilmigiisa, fi samaawaati cirarka dhexdooda kagama qarsoona iyo walaa fi lardi dhulalka dhexdooda toona kagama qarsoona qudhaanjo wax leegi. Walaa asqaru wax ka yarina ma jiro min daalika mithqaalu daraha ama qudhaanjada Wax ka sii yari ma jiro, walaa akbaru, wax ka weynina ma jiro, ilaa hadduu jirasa fii kitaab, kitaab dhexdii buu ku sugnaaday, kitaabkaasoo mubiinin ay bayinin cad oo looxulmaxfuudka ah. Saddex aayadood ayaa nebiga la amray xaqnimada bacsiga inuu Rabbi ugu dhaarto. Midi waa tan Suuratu Saba, midna waa Taqaabuno, zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna. Midna Yuunus bay inagu soo marto, waxa weeye wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbii inahu la xaq. Liyajziya waxaad ad ku tacalluqisaa lata'tiyannakum, wallee saacadda qiyaame waa idiin imanaysaa, waayo liyajziya si uu Alla ugu abaalmariyo wanaag aladiina kuwii aamanuu rumeeyo wa camiluu saalixaat, camalada wanaagsan sameeyey, si uu Rabbi u abaalmariyo. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf, wa risqun iyo arsaaqad, risiqaasoo kariimun wanaagsan. Wa risqun iyo risiq baa u sugnaaday, risiqaasoo kariimun wanaagsan, waa jannadii ah. Waaladiina haddaba kuwa sacow u socday ka shaqeeyey fii aayaatina, ay fii ibtaali aayaatina, aayaadkayaga inay buriyaan oy beeniyaan kuwa u socday ee ka shaqeeyey, mucaajiziina ay muqadiriina cajzana, iyagoo moodaya inaanaan qaban karayn oo isleh Ilaahay waa ka fakan kartaan oo waa ka carari kartaan. Oo mucaajiziina ay daanniina annahum yucjizuunana, iyagoo moodaya inay naba cajsi gelin karaan ama naga fakan karaan. Ama mucaajiziina sida jamalkuba futuuxaadka uu ku tilmaamayo, ay muhabbitiina can iliimaani man araadahu, iyagoo iimaanka ka reebaya oo ka joojinaya cidda doonaysa inay qaadato. Marka mucaajiziina kuwa u socday ka shaqeeyay aayaadkayaga inay buriyaan, mucaajiziina xaal ay isleeyihiin Ilaahay baa ka fakan kartaan oo cajsi gelin kartaan, siday iyaga la tahay Ilaahay marnaba kama carari karaane. Ama mucaajiziina ay muhabbitiina can iliimaani man araadahu, xaal ay yihiin kuwo iimaanka ka reebaya oo dadka u diidaya inay diinta qaataan. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo min rijsin ay min sayi'i alcadaab, cadaabka ka u daran ka ahaaday, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujinaya. Wayaraa ay wayaclamu waxay og yihiin aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey, oo mu'miniintii saxaabada rasuulka iyo mu'miniintii ahlu kitaabka sidii Cabdilaahi bnu Salaam ah, kuwaa cilmiga la siiyey saxaabadii iyo ahlu kitaabkii soo rumeeyeyba waxay og yihiin alladii kii ayay og yihiin unsilo lagugu soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga Nebi Maxamedow min rabbika, Rabbigaa xaggaaga lagaaga soo dejiyey. Waxay og yihiin huwa kaa munasalka ihi alxaqa, xaqii inuu yahay bay og yihiin, oo wayahdi uu ku hanuuninayo dadka xaqa munasalka ihi ilaa siraati alcasiizi, allaha awoodda adag jidkiisa, allihii alxamiidi ee la mahadinayey, taasay og yihiin. Marka waxay ammaan u tahay iyo hanaa dadka ahlulcilmiga ah, kuwii ahlu kitaabka iyo kuwii mu'miniinta saxaabadaba, kuwa cilmiga la siiyey ee cilmigooda ku camal falaya bay ammaan u tahay, waayo waxay ka garaabayaan oy garanayaan xaqnimada xaqa munasalka ah, waanay ku toosnaanayaane markaa ka baydhi maayaan. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ay bacduhum libacdin tacajuba, waxa barhkoodba barhka kale ku yidhi iyagoo tacajubayoo yaaban, hal nadullukum, war ma idin tusinaa, calaa rajulin nin ma idin tusinaa, ninkaasoo yunabi'ukum idinka warramaya idaa musiqtum marka laydin googooyo ee laydin jarjaro, kulla mumazaqin googoyn dhammaanteed kolka laydin googooye arlada ku baaba'daan, ninkaasoo idinka warramaya innakum idinku la fii khalqin abuuritaan dhexdii inaad ku sugnaanaysaan, abuuritaankaasoo jadiidun cusub. Waxay yidhaahdeen iyagoo la yaaban oo iyagu wada hadlaya, war ma idin tusinaa nin odhanaya kolka la baaliyoobe ciiddu ku cuntee arlada lagu baaba'o ayaa abuuritaan cusub laydin abuurayaa, ninka waxaa ku warramaya ma idin tusinaa ayay odhanayaan iyagoo la yaaban. Markaa taagga waxaybay leeyihiin siday suurtagal u too waa beeninayaan bacsiga dambe. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah sicatu cilmi illaahi subxaanahu almuxiitu bikulli shay, almuxiiti bikulli shay, cilmiga Alle ballaadhnida uu ballaadhan yahay wax walba uu koobay. Fadlu ahli lcilmi, dadka cilmiga li fadliga iyo faa'iidada dadka kale ay dheer yihiin. Inkaaru lmushrikiina libacthi alajsaadi tanakurun liqudrati illahi aladii khalaqahum.
Mushrikiintu inay beeniyaan bacsiga dambe in jidhka dib loo soo noolaynayo waa inkirid ay dafirayaan allihii abuuray awooddiisa. Ilaahay markii horeba abuuray ayay awooddiisa ku dafirayaan oo ku diidan yihiin. Aftaraa cala Allaahi kadiban am bihi jinna, hadalkiibay sii wataan kuwii lahaa ma idin tusinaa nin waxaa sheegaya, ayaa haddana waxay isku yidhaahdeen aftaraa, ma waxa uu ku abuurtay cala Allaahi alle kadiba, been miyuu ku abuurtay, am bihi mise waxaba ku sugan jinna, mise waalibaa ku sugan. Ninku ma nin waalanba oo wuxuu ku hadlayaba aan garanayn, mise ilaahay buu ku been abuuranayaa? Bal iskaba dhaaf taas oo mana waalla mana been abuurane, aladiina waxa laa yuuminuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhira aan rumaynayn, filcadaabi cadaab dhexdii bay ku sugnaadeen aakhiro kolkay tagaan, iyo wadalaali baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, baadidaasoo albaciidi ay cani ilxaqi, baadi ka fog xaqa ayaa ay ku sugan yihiin, ay fi dunyaa adduunyada dhexdeedana. Yacnii nebigu mana waalla mana been abuurane, kuwan aakhiro beeniyey aakhirana cadaab bay mudanayaan oo ku sugnaanayaan, adduunkana baadi fog bay ku jiraan oo xaq uma dhowa oo waa ka dheeraadeen. Afalam yarow miyaanay araga mase aanay ogeyn ilaa maa baynahum waxa hortooda iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda oo min asamaa'i cirka iyo walardi dhulka. Bal miyaanay arkayn waxa ka horreeya waxa ka dambeeya? Jalaalaynku wuxuu odhanayaa maa fawqahum wamaa taxtahum, waxa ka sarreeya waxa ka hooseeyaba miyaanay dayinoo hoos baanay u eegin. Oo xagga sare hadday eegaan waa cir, hoos hadday eegaan waa dhul, midig hadday eegaan, bidix hadday eegaan, xagga dambe hadday eegaan, xagga hore hadday eegaan, meel walba cir iyo dhulunbaa ka xiga. Marka miyaanay eeginba waxa hortooda iyo gadaashoodaba ah ee cirkiya dhulka ah? Allah wuxuu yidhi in nasha haddaanu doonno naksif waanu la jaraynaa bihim iyaga alarda dhulka ayaanu la goynaynaa, aw nusqid ama waxaanu ku soo ridaynaa calayhim korkooda kisafa qaybo ayaanu kaga soo ridaynaa min asamaa xagga sare ee samada. Haddaanu doonno ama dhulkun baanu hoos ula jaray ama qaybo iyo gobollo samada ka midaanu ku soo ridi intaanu soo goyno. Allah waxau yihi ina fii dalik, ay ina fii dalika almar'iy, kaa la arkayo ee cir iyo dhulba ah dhexdiisa waxaa idinku sugan la aaya, calaamad iyo astaan tusinaysa alla awooddiisa iyo weynidiisaa ku sugan oo likulli cabdin addoon dhammaantii baana astaani ugu sugan tahay, addoonkaasoo muniibin allihiisa u noqonaya. Waxaa loogu gaar yeelay liannahu huwa aladii yantaficu bidalik, ka kuwaantoobaya wax ku qaadanaya kol hadduu yahay uun addoon allihii u noqonaya dee isagay ugu sugan tahay, kol haddaanu ka kale waxba ku qaadanayn waxba uguma filla. Macnuhuna waxa weeyi cirarka intaa leegeed arkaysaan iyo dhulalka intaa leegeed arkaysaan aragti uun iska caadiya maaha, cibro weyn baa ku sugan oo lagu waantoobo waxna lagu qaato. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Allah waxau yihi walaqad aataynaa, wallaahi laqad aataynaa waxaanu siinay Daawuuda nebi Daawuud, minaa xaggayaga waxaanu ka siinay fadlaa dheeraad, alkitaab wannubuwa, kitaabkii zabuur ahaa iyo nebinimadii ayaanu siinoo ku galladaysanoo dheeraad ah. Wallaahi laqad aataynaa waxaanu siinay Daawuuda nebi Daawuud minaa xaggayaga waxaanu ka siinay fadlaa dheeraad oo kitaabkii iyo nebinimadii ah. Wa qulnaa waxaananu nidhi calaa taqdiiri alqowl, yaa jibaalu buurihiiow awibii, ay awibii tasbiixa, tasbiixda celceliya oo u jiibiya, macahu maca Daawuuda, Daawuud la jirkiisa tasbiixda uu tasbiixsanayee rabbi uu xusayo ku celceliya la jirkiisa oo la jiibiya oo kolkuu qaadaya la qaada. Waatayra shimbirihiiow idinkuna awibii macahu tasbiixa, la jirkiisa tasbiixda la celceliya oo u jiibiya oo la qaada. Ama wasakharnaa lahu tayra, shimbirihiina waa u laylinoo waa u sakhiray. Wa alannaa waxaananu yacni u dabcinoo u fudaydinay lahu waxa weeyaan nebi Daawuud waxaanu u jilcinnay alxadiida, xadiidkii birta ahaa, birtii adkayd ee in la tumo ama dab la geliye mooye aan liicayn ayaa sida cajiinka looga dhigay qooshka, oo meeshuu doono iyo wuxuu doono uu ka sancaynaya oo siduu doono isugu laabaya. Marka nebi Daawuud waxaa horta la siiyey cod aan cid kale la siin oo aada u qurux badan, oo nebigu Abuu Muusa Alashcari oo qur-aan cod wanaagsan ku akhriyaya kolkuu maqlay waa kii yidhi laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Abuu Muusow, Allah ilaahay waxaa lagu siiyey Cod qurux badan oo codkii Nebi Daawuud oo kale ah. Markaa Nebi Daawuud rabbigii kolkuu xusayo waxa uu ku xusi jiray cod qurux badan oo dad iyo duunyaba wixii maqlaba soo jiidanaya oo qalbiga qabsanaya. Waxaa kaloo loogu nicmeeyey wax alla wixii codkiisa maqlaa inay u jiibinayaan oo dikriga uu qaadaya ay la qaadayaan ayaa loogu nicmeeyey. Saawigu waxa uu odhanayaa oo mufasiriinta qaarkoodna uu ka soo naqlinayaa: walaysa ta'wiibu munxasirun fi ljibaali waatayri, laakin khasaha bidikri liana asukhuura liljumuudi waatuyuura lilnufuuri, yustabcadu minhuma almuwaafaqa, faida waafaqathu hadihi alashyaa fagayruhumaa awlaa. Cafwan, maaha saawiga. Waxa mufasiriinta qaarkood ay aayaddan markay ka hadlayeen ay soo naqliyeen oo yidhaahdeen Nebi Daawuud waa tan la yidhi waxa weeyaan buurihii iyo shimbirihii u jiibiyoo dikriga la qaada. Marka culimada qaarkood waxay yidhaahdeen dikrigaa ay u jiibinayaan buuraha iyo shimbiraha uun kuma eka, laakiin waxa iyaga xuska loogu gaar yeelay waayo buuruhuna adayga dhagaxaanta dartood, shimbiruhuna didmada ay shanqadhay maqlaan badidayaan ee dad iyo dunyaba ay ka hordayaan markay shanqadh maqlaan, ilay shimbirtu waa haadda iyo waxaa duulaya oo cidi uma dhowaan karto. Marka labadan waxa gaar loogu xusay dhagaxaantuna angeyga ay qalalan yihiin dartood, shimbiruhuna didmada ay shanqadh oo dhan ka didayaan darteed, ayaa waxaa aada u fogoo dadku ay baciidsanayaan inay dikriga Daa'uud waafaqaan oo la qaadaan oo u jiibiyaan. Waa arrin baciid oo la fogeysanayo oo dadku aanay soo dhaweysanayn. Marka muraadka loo socdaa waxa weeyaan kuwani hadday waafaqeen oo buurahaad ogeyd adeygooda iyo qalaylkooda dhagaxaanta hadday u jiibinayaan Daawuud, shimbirihii didayee duulayey hadday u jiibinayaan Daawuud, fakhayruhumaa awlaa, makhluuqaadkii kale ka soo hadhayna waaba uga sii mudan yihiin oo waa uga sii dhow yihiin. Marka labadani hadday u jiibiyeen wixii ka soo hadhayna hadalkoodaba daah, waayo iyaga ayaa la yaro baciidsanaya. Marka iyagii la baciidsanaya hadday u jiibinayaan kuwii kalena waa uga dhow yihiin. Muraadkiiyo macnuhu waa sidaas. An icmal saabiqaatin waqadir fi sardi, ay waqulnaa lah, waxaanu Nebi Daawuud ku nidhi an icmal, ey icmal, samee Daawuudow, saabiqaatin ay duruucan saabiqaat, qamiisyo bireedyo waaweyn oo waasaca samee. Oo duruucdu waa qalabkii ay warmaha iyo seefaha kolkay dagaalamayaan ka xidhan jireen, oo gaashaan oo kale si aan warmaha iyo seefuhu aanay jidhka u soo gaadhin, birna ka samaysan. Marka waxaanu ku nidhi an icmal, samee Daawuudow, saabiqaatin ay duruucan saabiqaatin, qamiis bireedyo waaweyn oo waafiya samee. Waqadir, iskuna sargooyo, isku qiyaas ama isleekaysii, fi sardi, tixidda aad taxayso xadiidka iyo silsiladaha birtii aad isgelgelinayso kolkaad sancaynayso, isku sargooyo, isku qiyaas. Oo macnaha meelna ha weynayn daloolada oo si ay dee warmihii uga soo tafaan ama seefihii, hana yaraynoo cidhiidhi ha ka dhigin si qofkii inuu xidhaba aanay ugu adkaan oo aanu dee si aanay u noqon wax inuu ku socdaaba ay ku adkaanayso. Laakiin meelaha aad iskaga xidhxidhayso, ilan waa wax laysu keenkeenayo oo wareegsan oo laysku xidhxidhayo eh, waqadir fi sardi, kolka aad taxayso biraha aad isku xidhxidhayso isku sargooyo, isku qiyaas, oo meelna ha yarayn meelna ha weynayn ee isku miisaan. Wacmaluu, sameeya reer Daawuudow, saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Innii anigu bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun, kii u arag badan ee arkayaan ahay. Wlisulaymaana ay wasakharnaa, waxaanu u sakhiroo u laylinay, lisulaymaana nebi Sulaymaan, alriixa dabayshii baanu u laylinay. Oo Nebi Sulaymaan fardihii salaada casar ka mashquuliyey kolkuu boqnogooye uu laaye uu wada gowracay. Fatafiqa masxan bisuuqi walacnaaq baa Ilaahay ugu bedelay farduhuu gowracay isagoo ka cadhooday salaaday ka mashquuliyeen wax ugaba khayr iyo deg deg badan oo dabaylaha qaadaya ah. Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minhu. Ilaahay dartii ninkii shay uga taga wax ka roonoo ka khayr badan baa Allah weyne ugu bedelaa. Markaa dabayl baa loogu bedelay 2 bilood inta loo socdo hal maalin ku geynaysa.
Allah waxau yihi wlisulaymaana ay wasakharnaa, waxaan u laylinoo u sakhirnay lisulaymaana nebi Sulaymaan oo ina nebi Daawuuda, alriixa dabayshii baanu u sakhiroo u laylinay. Guduwuhaa kallahaadeedu dabayshaasi kolkay Sulaymaan qaadayso shahrun bil weeyi, yacni ay masaafatu sayriha, yacni masaafada iyo xadkay soconaysaa waxa weeyaan gelinka hore waa bil in loo socdo. Wa rawaaxuhaa caraabaheeduna dabayshaasi shahrun bil weeyaano, ay masaafatu sayrihaa waxa weeyaan waa shahrun, yacni galabtii caraabaha masaafada iyo xaddigay soconaysaana waa bil masaafo loo socdo. Marka macnaha waxa weeyaan gelinkii horena masaafo bil loo socday geynaysaa, gelinkii dambena masaafo bil loo socdo ayay ku soo caraabinaysaa. Oo maalintaa keliya ayaa sii socod iyo soo socod waxay qaadaysaa 2 bilood masaafadii loo socon lahaa bay dabayluhu qaadayaan. Dabaylaha Sulaymaan loo sakhiray mar waxaa lagu tilmaamay kuwo xoog u dhabanaya awood, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay xoog u dhabanayaan dabaylahaas. Wlisulaymaan ariixa caasifatan tajrii biamrihi ila alardi alatii baarakna fiiha. Marka caasifatan Sulaymaan waxaanu u sakhiray dabaylaha caasifatan xaalay tahay mid xoog u dhabanaysa oo u dhacaysa. Caasifadu waa shadiidat lhubuub, ta xoogga iyo awoodda ku dhacaysa, maha dabayl dabacsan. Aayadda kalena waxaa la yidhi fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaytu asaab. Waxaanu u laylinoo u sakhiray dabaysha iyadoo amarkiisa ku soconaysa si dabacsan, rukhaa'an waa hayinatan layina, meel alla meeshuu doono iyadoo dabacsan. Saawigu xaashiyadiisa wuxuu ku odhanayaa faalcaasifu tuqlicu lbisaat waalrukhaa'u tusayiruh. Dabaysha xoogga ku dhacaysa ku dhabanaysa waa ta marka hore hinjinaysae kor u rujinaysa ciidankiisa iyo gogasha ay ku fadhiyaan ilaa ay hawada gelayaan. Waalrukhaa'u tusayiruh, kolkay meeshii sare loogu talagalay gaadhsiiso taa caasifadu tii dabacsanayd baa wadayso halkuu doono geynaysa. Dee waa xikmad Ilaahay, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Sow uma eka diyaaraduhu markay kacayaan xoogga iyo awoodda, sow lagama yaabo ina waata dee sumanka xidha la yidhaayo qofkii uu waxaa laga yaabaa qofka markay ugu horeyso marka ay kacayso iyo markay soo degayso inuu aada u naxo xoogga iyo awoodda ay ama ku kacayso ama ku soo degayso. Marka ay hawada ku baaba'day halkii loogu talagalay ay gaadhana inay socotaba dareemaysid soo maha, ayr bay iska dhex mushaaxaysa. Dee waa xikmad Ilaahay soo maha. Dabayshii Sulaymaan waxaa lagu leeyahay caasifadu waa xooggaa horey ku kicinayso, markay hawada gashana si dabacsanoo tartiibay isaga soconaysa. Ilaahay dee diyaaradahanba callama alinsaana maa lam yaclam baray ayaa dee u leyliyey Sulaymaanna dabaysha ah. Wlisulaymaana ay wasakharnaa waxaanu u laylinoo u sakhirnay lisulaymaana nebi Sulaymaan alriixa dabayshii baanu u sakhiroo guduwuhaa kallahaadeedu shahrun bil weeyi, wa rawaaxuhaa caraabaheeduna shahrun bil weeyi. Wa asalnaa waxaanu u dhalaalinay ama u socodsiinay lahu Sulaymaan cayna alqitri naxaasta isheedii. Ilbiyoo durdurasaynu naqaanay soo maaha, naxaastaa la dhalaaliyo ee wixii la doono laga samaynayo ayaa il dhan looga dhigo sidii biyaha u durdurasa wuxuu doono uu ka sancaynayo. Marka wa asalnaa waxaanu u dhalaalinay ama u socodsiinay lahu Sulaymaan cayna alqitri naxaasta isheedii baanu u socodsiinay oo birtaas ama naxaastaas ayaanu u dhalaalino sidii biyaha u durdurayso wuxuu doono uu ka samaynayaa. Wa min aljinni ay wasakharnaa min aljinni, jinka xaggiisana waxaanu uga sakhiray Sulaymaan man qaar baanu uga sakhiray yacmalu shaqaynaya bayna yadayhi hortiisa ka shaqaynaya oo biidni rabbi, rabbigii amarkiisa iyo ogolaanshihiisana ugu shaqaynaya. Ilaah baa u sakhiray, haddii kale dee umay shaqeeyeen. Waman axadka yasiq leexda oo minhum jinka ka mida can amrinaa amarka yaga ka leexda, axadka jinka ka mida ee amarkaanu amaray inuu ateeco Sulaymaan ka leexda ama ka baydhana, nudiqhu waanu dhadhansiinaynaa baa Alla yidhi min cadaabi saciir, naarta holcaysa cadaabkeedaanu wax ka dhadhansiin doonaa. Yacmaluuna waxay samaynayaan jimanku lahu Sulaymaan waxay u samaynayaan maa yashaau waxa uu doono oo min maxaariiba dhismayaal dhaadheera iyo wa tamaathiila taallooyin iyo sawirro waaweyn iyo wajifaanin xeedhooyin cuntada lagu cunay u samaynayaan, xeedhooyinkaasoo kal jawaabi sida dararka waaweyn ah.
Iyo waquduurin dharyo iyo distiye ayay u samaynayaan, dharyahaasoo raasiyaatin suganoo halkooda ku qotomoon laga qaaday. Macnaha dee ninkan waxa weeyaan Nebi Sulaymaan calayhi salaam, dee ciidamada Ilaahay ugu nicmeeyey ee jin leh, ee shimbira leh, ee xayawaanaad kale leh, ee bani aadam leh, aalaaf mu'allafa, colka iyo ciidanka intaa leeg, dee dusuudda ama dharyaha wax lagu karinaya intay leekaanayaan bay kula tahay? Waxaan cidii qiyaasi karin oo halkii lagu sameeyeyba aan laga qaadayn in dheriga laga guro oo laga soo rido haddana la kariyo mooyaane. Wahaakadaa xeedhooyinka ay wax ku cunayaan kumaankumkaasi intay leegyihiin waa waxaan la qiyaasi karin. Marka calaa kullin waxay u samaynayaan waxyaabaha waaweyn ee loo baahan yahay. Icmaluu aala Daawuuda shukra. Wa qulnaa lahum, waxaananu ku nidhi baa Alla yihi: icmaluu, camal fala oo wanaag iyo khayr iyo cibaado sameeya. Aala Daawuuda, yaa aala Daawuud, ree Nebi Daawuudow, Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan iyo ehelkiisiiyow, dhammaantiin wanaag sameeya. Shukran liajli shukrin, mahadnaq aad Rabbi u mahadnaqaysaan darteed wanaagga u sameeya. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa mahadnaqu maaha alxamdu lilaahi oo afka laga yidhaahdo keliya. Waa in afka alxamdu lilaahi laga yidhaahdo, waa in qalbiga laga qira nicmada Alla inuu ku siiyey, waa in xubnaha iyo jawaarixdana laga camal falo, cibaado iyo camal suuban la sameeyo. Weliba saddexda noocee mahadnaqa nooca ugu mudan ee ugu muhiimsan waa nooca cibaadada iyo camalfalka. Kolka khayr kuu soo kordho, cibaado kordhi, hadday qur'aan tahay, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday sadaqo tahay. Icmaluu aala Daawuuda shukra, waayo nicmadiina waa ku sugnaanaysaa waana kuugu siyaadaysaa. Allah waxau ihi: waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Wa qaliilun, qaliil waa khabar muqadama, ashakuur waa mubtada muahara, min cibaadiina waa wasfi iyo nacti. Marka washakuuru, ka mahadnaqaya ee gallada Alla u galay garanaya oo min cibaadihi addoommadayda ka midihi, hee qaliilun waa yaryahay, ma badna. Yacnii inta Ilaahay wuxuu u galay garanasee ka mahadnaqaysaa way yar tahay, inta badanna waa ka gaaloobayaan oo garan maayaan. Falamaa qadaynaa, markaanu ku xukunnay baa Alla yihi, calayhi Nebi Sulaymaan korkiisa, almowta, geeridii kolkaanu ku xukunnay ay gaadhay geeridiisii, maa dallahum, jinkii ma tusin, calaa mowtihi, Sulaymaan dhimashadiisii ma tusinin jinka, ilaa daabbatu lardi, arlada aboorkeedii mooyaane. Daabadii dhulka waa aboorkii, aboorkii mooye wax kale ma tusin. Ta'kulu, xaal ay cunayso daabadaasi, min sa'atahu, Nebi Sulaymaan ushiisii ay cunayso. Falamaa khara, markii Nebi Sulaymaan uu soo dhacay dhulka uu ku dhacay, ileen ushii uu ku yacni uu cuskaday ee naftu kaga dulbaxday ee sanadka dhan uu haystay, hoostii aboorkii wuxuu ka soo cunaba markuu intii dhulka ku jirtay soo dhameeyey, dee ushii waa dhacaysa, isagiina waa la dhacay. Markaa falamaa khara, markuu dhacay Sulaymaanee dhulka ku dhacay, waa aboorkii markuu ushii dhammeeyey, tabayanat iljinnu, jinkii waxay hubsadeen oo yaqiinsadeen, an low kaanuu, ay ana alamra washa'na, xaalkiiyo arrinku inuu yahay, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen, yaclamuun kuwo og alghayba waxa maqan. Waxay yaqiinsadeen oo ogaadeen in hadday ahaan lahaayeen kuwo waxa maqan og, maa labithuu, inaanay kuba nagaadeen, filcadaabi, cadaabkiiyo cuquubadii, almuhiini ee dullaynaysay. Qisadani waxa weeyi Nebi Sulaymaan markii dhimashadiisii ay soo dhowaatay ayaa la yidhi: mixraabkaagii halkii aad ku khalaaweynaysay gal, ul dheerna samayse baa la yidhi, oo dhulka intaad aada hoos ugu geliso cusko marka aad cibaadaysanayso. Marka mixraabkiibuu koray, ushiibuu waxa weeyaan dhulka hoos u geliyey, wuu cuskaday. Waa xikmad Ilaahay ee geeridiiba soo gaadho, isagoo ku tiirsan ushii ayay naftii ka dhacday. Jinkii oo dee Sulaymaan u amran oo ka baqanayo oon khilaafi karayn, halkaa waxaa uga muuqda isagoo dee ushii cuskanayo ku tiirsan, waxay u haystaan inuu muraaqabaynayo, kormeerayo, uu eegayo, isagiina waa dhintay. Waxay ka shaqaynayaan shaqooyin ad adag, hadday tahay kuwa wax dhisaya, hadday tahay kuwa badaha quuso oo macaadin ka soo saara, hadday tahay kuwo weel iyo waxyaabo kala sancaynaya, hadday tahay kuwo guryo dhisaya oo injineera ah. Shaqooyin ad adag bay hayaan jinkii sanad dhan. Waa xikmad Ilaahay oo iyagaa wax la tusayaaye, ayaa sidii ushii uu haystay isagoo dhintay, iyaguna shaqadii iyo rafaadkii inu ugu jireen oo hadhiyo habeen aanay u nasan.
Aboor baa markaa lagu salliday ushii xagga hoose intay dhulka kaga jirtay aboor soo cunaya. Aboorkii kolkuu ushii intii dhulka hoos ugu jirtay soo dhameeyey ee uu intii bannaanka soo gaadhay, dee ushii way dhacday. Sulaymaanna waa la dhacay. Kolkaasay yaqiinsadeen inaanay waxa qeybka aba ogeyn, waayo hadday ogaan lahaayeen qeybka waxay ka warheli lahaayeen inuu dhintay, dhibaatada iyo rafaadkaana kumay jireen. Xikmadda markaa ku jirtaa maxay tahay arrintaa in la sameeyo? Xikmadda ku jirtaa waxay ahayd dadkii dhexdooda waxa ku faafay jinku waxay ogyihiin waxa maqan oo yaclamuuna alghayb, iyaguna waa isqaateenbo waxay isku haysteen waxa maqan inay ogyihiin. Marka waxaa la doonayaa inay daciif yihiin oonay waxba ogeyn. Iyagiina way u caddaato, waa kuwaa leh alla ilaah haddaanu qeybka ognahay sanad dhan rafaadkaa kumaanaan jireen isagoo Sulaymaan beri hore dhintay, laakiin waxbaanaan ogeyn, markuu dhacay unbay ku war heleen. Min fawaa'id alaayaat takriimu llahi linabiyihi Daawuuda bilnubuwati walmulki wbitaskhiiri aljibaali waltayri yusabixna bitasbiixihi wa ilaanati alxadiidi lahu. Ilaahay wuxuu ku sharafay nebigiisii Daawuud nebinimo, boqortinimo iyo kitaabkii uu siiyey. Oo Nebi Daawuud iyo inankiisii Sulaymaan waxay ka mid ahaayeen ambiyada Ilaahay boqortinimada iyo nebinimada u kulmiyey. Waxaa kaloo Rabbi u leyliyo o u sakhiray buuraha iyo shimbiraha oo la tasbiixsanaya oo tasbiixda u jiibinayey. Xadiidka iyo birtana waa loo jilciyo, sida cajiinkuu siduu doono isugu laabiyo, wuxuu doono ka samaynayey. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah takriimu llaahi linabiyihi Sulaymaana bilnubuwati waalmulk. Ilaahay sharfidda uu ku karaameeyey nebigiisii Sulaymaan ee ina Nebi Daawuud nebinimada iyo boqortinimada. Iqtidaau nicami lishukri illaahi calayha, nicmooyinku waxay keensanayaan allihii kugu galladaystay in lagu garto loogu mahadnaqo si ay kuugu sugnaadaan una ziyaadaan. Ikhtisaasu llahi bicilmi alghaybi falaa asaasa lima yuddacaa min ana liljinni aw gayrihim itilaacan cala alghayb. Ilaah baa la gaara waxa maqan ogaalkiisa. Wax sal iyo raadle ma aha waxa dadka qaarkood ku andacoodaan oo ah jinka ama cid kale inay waxa maqan og tahay. Wallahu aclam.